Ururka dhalinyarada ee Guusha Wadani oo ka dhisan xaafadda City Plaza ee magaalada Burco ayaa shaaciyeen inay cod iyo cudud la barbar taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu annagu halkan ka caddaynaa, annagoo isku duuban, mid tiibnimo, mid ururnimo iyo mid xaafadnimoba, inaanu annagu ku jirno kana mid nahay lana garab taagannahay hiilyahooba xisbiga mucaaradka ee ururka Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaanu leeyahay waa ninkii meel kale u socda iyo ninkii cid kale ku faanayo ka naxw nafta. Waa dhalinyaradii Balaaso oo ka midaysan inay taageera iyo guul fiican. Taageerada guusha waxaan xisbiga ururkeega ugu bixinay. Dee waxaan aragnaa guushu halkay tahay maanta. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye hadduu markii hore ahaa xisbul xaakimka waddanka oo uu maanta waxba dhalinyarada waxyaalo badan u qaban waayey, maanta guusha iyo guuldarra labada tay doonaysa ahaatee, xisbiga Wadani mar walba ka guusha inuu yahay. Anigu saasaan aaminsan.
Waxay ku bilaabmaysaa wagarey wareeriyo waa la yaab. Waalida Kulmiye waxa uu yidhi: "Wabax baan aho, waxaan rabaa dib wabaxaroor." Wabaxaa dee hubaal inta badan dadka dhallinyarada ahi ma garanayaan, laakiin inta waayeelka iyo caqliga leh way garanaysaa. Waalida Kulmiye waxa uu yidhi: "Wabax baan aho, waxaan rabaa dib wabaxaroor." Waxaan ku yidhi: "Waaryaa Kulmiye, wax kalaa qasan horta wariyihii soo wariyey mee xilku waa wareeg." Soo kii Silaanyo beriga mucaaradka ahay nagu odhan jiray maa xilku waa wareegta. Kulmiye walaal, waa tii mar hore lagu waabay ee dadku waa haliyey waa waxgarad lagu yidhi wax qabo. Inkastuu Warsame Siilaanyo waday dadaal waasacan waxba loola hadhin, welibana uu yahay waalidkii dalka wuxuu taray cid baan waxba saari karin. Welibana uu yahay waalidkii dalka wuxuu taray cid baan waxba saari karin. Waxaa taal haddaba iminkii wakhtigan waa kuma ninkii waddankeenna dihin wax ku beeri laha. Markaan waali jirin wuxuun la yska odhan wehel iyo qabiil walhinay nicdi runta laysu waco, hubaal waa Waddani.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo heer qaran oo ka warramay doorka muuqda ee xisbiga Wadani la barbartaagan yahay dhalinyaradani ayaa waxay tilmaameen.
Imise wasiiro dhallinyaraha baa ku jira? Inaynu taa halbeeg ka dhiganno oo haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland, inta halkan maanta hor joogta iyo inta gobollada kale joogtaba, xukuumadda marka madaxweynaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu soo dhisayo, maalinta uu ku dhawaaqo inay dhalinyaradu ka doodaan, waar imise wasiir baa annaga nugu jira?
Ku soo dhawaada xisbiga Waddani ee dhallinyarada aan la kala lahayn. Xisbiga Waddani waa xisbigii dhallinyarada. Barnaamijka xisbiga Kulmiye ugu weyn waxa weeyaan Saylici Saylici lagu bedelo, Saylici Saylici lagu bedelo. Ma faa'iiduu leeyahay innaga? Waxaan sugaynaa haddii Alla ka dhigo xisbiga Waddani nala yeelata.
Maanta horta aniga waxay tahay farxad aad iyo aad iyo aad aan loo magaranaysaa loo qiyaasi karin ama loo saadaalan karin. Dhalinyaradii bariga Burco, dhalinyaradii Balaasa, dhalinyaradii sboortiska, dhalinyaradii guusha, waxaan ku yidhi oo aan xabadi ka maqnayn, maanta hadday halkan joogaan oo cududoodii iyo awooddoodii Waddani ku soo biiriyeen, waa farxad maanta aanan anigu qiyaasi karayn.
Taageerada guusha ee aad la baxdeen waad u eegtihiin, sababtoo ah intii aan wada shaqaynaynay dhallinyarada, haddii Lahay ka dhigay aad soo wakiilateen, mar qura mar walba haddii Lahay ka dhigay dhalinyarada administration leh oo aad isugu kalsoon oo ismaqlayso oo tiimamkii la arki jiray ah oo kooxihii la arki jiray.
Dhalinyarada Guusha Waddani ee ku soo biiray maanta xaflad xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Runtii waxaanu idiin aragnaa dhalinyaradii guusha maanta aynu.
Horta wax xusbigu waxa weeye wax qabad gur iyo wax aqoon. Sidaa idinku aad tihiin uu isaguna idinkula kalsoon yahay.
Laakiin qolada Kulmiye waxay ku andacoonaysaa dumarkiiyo dhallinyarada tale la weydiin maayee, odayaasha inoogu yeedho keliya. Laakiin odayaashana waa loo baahan yahay, dhallinyaradana waa loo baahan yahay, haweenkana waa loo baahan yahay. Waxaa dhacdaa afar shay bay ku ololeynayaan qolada Kulmiye. Reer hebel col baynu nahaye, yaynaanu codaynin. War ma dadka Burco jooga iskuullada wada dhigtee jaamacadaha wada dhigtaa cola? Ma dadka Cawaala Suqaar iyo Balaase joogaa cola? Ma dadka Burciyo Ceerigaabo joogaa oo cola? Ma dadka Hargeysa wada joogaa cola? Dadka reer Somaliland dhammaan waa wada walaalo.
Ururka dhalinyarada oo qalabaysta xafiiskani ayaa waxaa xadhiga uga jaray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Togdheer iyo heer qaran. Sidoo kalena waxay ugu deeqeen qalab ciyaareed. Yaasir Cabdilaahi Kahin, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.